Reer Puntland in la barakiciyo oo qaxooti laga dhigo yaa la dumaya. Waxa socda waxaas weeye, simple. Lama rabo in been la sheego, lama rabo dadka la dulmiyo. Aniga waxaan u aqaanaa maanta duruufahana haysta waa adag yihiin.
Waxaa la rabaa day sida Hirshabelle, day sida Hirshabelle laga dhigay baabuur mayso.
Dhalinyaradu fiiri, aniga Siciid Deni ma fiirinayo. Aniga who cares Siciid Deni muxuu agteeda ka yahay? Xasan muxuu agteeda ka yahay? Aniga waxaan fiirinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed maanta shaqo ma hayaan. Dhalinyaradu maanta waxaan rabnaa inaan ku qancino dalka inay sii joogaan. Haddii la leeyahay marka dalka ha laga barakiciyo, cunuga markuu xabadda ay dhacdo, dee cunuga tahriibu iska aadaya. Marka qof kastaana wax burburi karta, wax burburinaa socota ma socoto day dowladnimo ma socoto, ee horumarin iyo nabad ma socoto. Waxa maanta socda waa isku dir. Dowladda waxay isku diraysaa Dhulbahanta iyo Majeerta iyo Warsangeli isku diraysaa dowladdii. Dashiisley hadda lacag siiyeen oy leeyihiin shirku qabsada meesha leedahay.
War suuqa day hadda Xamar dadka suuqa masaakiinta ku ganacsanaya mataqaan waa maanta ka saareen, waa qaylinayeen. Dashisle cinaa dashisle caroor bay ku jiraan, Daahir, oo dashisle annaga lagu soo dhisay dashisle meel caroor ku jira weeye. Waa dashisle annaga waagi waxaa ku sugan waa dhaqaan anugu dashisle waa caroor ku jira dad Daahir baa la kalaan anagu Daahir oo dashisle lagu soo dhisay dashisle iyo waxaas lagu soo dhisay.
New Dairo, mid baa taagan oo horta oo su'aal muhiima ah oo aniga as leeyahay in la isweydiiyo ay tahay. Niyahow, maamul goboleedkan Puntland meel aan Garowe iyo Boosaaso ahayn uu dhisay ma jirtaa? Uu dhisay isbitaallo uu ka hirgeliyey, mashaariic iskuulle uu ka hirgeliyey, dadku waxbarasho free ay helaan. Shaqo la'aantu waa heerkeed wey. Shaqo la'aantu waa wax Soomaali oo dhan wax wada haysta waa. Cidna hadda maanta qof ma weydiinayso maxaa shaqo u abuuri weyse oo Soomaaliya oo dhan ay ka jirtaa. Laakiin Dani siduu Garowe u dhisay, barina weligeed ba iska dhisneedo inteeruu jaajaafay iyo waddadan hadda waa sameynaya uu leeyahay, mashaariic lamida dhulka faraha badan ee weyn ma ka sameeyey? Maadaama madaxweyne ku-xigeenka ay leeyihiin Dhulbahante, Dhulbahante muxuu qabtay Dani? Waa su'aal meesha taagan wey. Qabiiladan kale oo Majeerteenka aanan ahayn oo Hartiga ah, Dani muxuu u qabtay? Muxuu u dhisay? Ma dekadu u sameeyey? Ma mashaariic buu u keenay? Ma iskuul u dhisay? Xataa lacag iska bixiyey miyuu dhah? Haddaysa maya tahay jawaabtu, dee dadkan inay wax raadsadaan ee dowladdoodii wax ka raadsadaan way ku saxan yihiin, Daahirow. Haddii maanta aniga adiga aa wada naho waxba aadan isiinayno, wax walba ajaabka ku samaynayso, dee haddaa helo qof kale oo war xatee 30% isiinayo, 30kaaba qaadanaya. Waa shalay waa kugu hoos noolaa, waa ku daba joogay, dhalinyaradaadii baa social media meel walba fiiri. Midka kabtan ayuu leeyahay dan la sawirnaa baa videogiis la wareejinaya, soo dhahaya kabaha noo tirtira, baalashada noo naqa haddaan annaga ahayn. Waa ceeb dhalinyaradaadii kuwii haddana shalay garabkaada taagnaayo, dadkii ku hadal foolxun la taagan, maalayacan la taagan, haddana aadan waxba u qabanayn. Dee dadkan 30% inay raadsadaan waa qabaa. Niyow Xasan Sheekh aan waxaa aaminsanahay Farmaajo waxyaabo fara badan uu ku dhiiran waayey uu maanta ku dhiiraday. Waana ninka keliya oo aniga as dhihi karaa Hawiye oo dhan maanta tusaale inuu u noqon waayo. Qofka bini aadanka markii maamul loo dhiibo waa laba mid: inuu wax isku dayo, awood amba ficil amba wax walbaba uu sameeyo waa mid, iyo inuu wax iska dhigo, banaanka iska dhigo, war anigu idinma maamuli karaa, waxaan qaata. Dee Xasan Sheekh maanta hadduu isku dayo ilaa madaxweyne amba nin Hawiyaha uu sameeyo inuu sameeyo.
Dhegeyso niyo, Qodobaan ka hadlaynaa. Ma lagu eedaynayey Majeerteenku in ay wixii Maxamuud Salebaan ka dhigeen oo dadka la deganaa u diideen xaqay lahaayeen? Taa haddii lagu eedaynaya waa sax qodobkaas, laakiin qodobkan ah in dagaal laga rido Puntland ee uu madaxweynihii ra-iisul wasaare dalka abaabulayaan, arrintan waa halis. Runtaa ka wada hadalno. Laakiin Majeerteenku waa cunsuriyiin. Weli Maxamuud Salebaan meeshaan maamulo, dadkan kale kordhamay ka yihiin, waxba kama aha.
Daahir oo maasha Daahir, dadkan wasiirra ba siinay oo mataqaanaayay.
Adiga kuwa xukuma, fiirinayo, runtaas sheegno. Adiga inaa madaxweynaha ku dhegeysiyaa kuwa xukuma.
May tartamaan, Daahir? Yaa u diiday inay tartamaan? Yaa u diiday?
Warniyow, dadka Dhegeyso.
Cidna uma diidin. Cidna uma diidin, cidna uma diidin.
Qofka Cali Saleebaan
Hadda maanta ugu dambaysay, hadda day tripka ugu dambaysay, waxaa tartamaya Dashilaa tartamaya, waxaa tartamaya Dhulbaanta tartamaya, waxaa tartamaya Cali Salmaan baa tartamayay. Daahir, meesha lacag baa lisdheeryahay, lisma dheera, cidna lisma dheera xildhibaanada moogta. Cidna uma diidana dadka inay tartamaan.
Cabdiqaadir Boos, haye.
Midda kale
Cabdiqaadir Boos, haye.
Salaamay Daahir iyo tiimka dhan, waa salaamay.
Waa kaa qaaday. Arrintan mala socotaa?
Arrintaa waaba shaqadeeda, waxa keliya xirfad u leeyahay arrintaa waaye.
Haye.
Horta niyo, waxaan rabnaa doodan dood xiiso badan weeye. Waxaan rabnaa annaga inaan kala saarno shacabka Puntland iyo hogaamiyahooda Deni, inaan kala saarnaan rabnaa. Arrintu waa isku qasan tahay. Shacabka Puntland waxay xaq u leeyihiin nabad, waxay xaq u leeyihiin dowladnimo, waxay xaq u leeyihiin wax walba oo muwaadin Soomaaliyeed xaq u leeyihiin. Laakiin sanadihii ugu dambeeyey waxaa la galaaftay rabitaan nin la yidhaha Deni oo dantiisa shakhsiga ah ku wareejinaya dantii reer Puntland.
Haddii, sorry, taleefon ay soo galaya. Marka aniga waxaan dhihi lahaa Deni dadka reer Puntland waa ka qaangaareen. Dadka reer Puntland Deni waa ka qaangaareen. Waxay diyaar u yihiin markaan isbeddel dhaba. Waxay diyaar u yihiin meelaha Warsangeli iyo Dhulbahante oo SSC hadda ku midoobayana in masiirkooda ay ka tashadaan, maadaama halkaas madaxweyne aysan ku haysan. Deni wuxuu colaadiyey boqorkiisii, wuxuu colaadiyey Bahdir Rooble oo reerkiisa, wuxuu colaadiyey Ciise Riyoole oo madaxtinimo rabay uu ka boobay. Deni boqor ma haayo, nabadoon ma haayo. Hadday kuraas imaado isagaa boobaya. Marka dadka reer Puntland waa tashteen. SSC nimanka Maaqir la yidhaha weligoodna waxbarasho iyo caafimaad iyo jidad iyo mashaariic midna ma geeyo. Waa soo dhaweynaynaa nidaamkaas halkaas ka dilaacay ee ka curtay. Dowladda Soomaaliyana way garab taagan tahay. Siyaasadii Denina waxay noqotay mid fashilantay. Deni GB oo noqday Daari Cali Suuf way fahanti sooma.
Yo, ani Deni iyo ayadiis ma aqaana. Ani Deni kama hadlaayo. Ani waxaan ka hadlaa siyaasadda dowladda federaalka, madaxweyne Xasan Sheekh, Ra'iisul Wasaare Xamse inay fashilantay oo maanta ay ka shaqaynayaan in degaan nabada ay baabi'iyaan oy qabiilada isku diraan, oo maanta ay Shabaab soo baawargareeyaan oy dhahaan wax yidhahda Qaatumaa la dhisaa, Laascaana la tegaa, Cabdimadooba lasoo hubaynaa, sow Majeerteen u baabi'iyo oo Maxamuud Salaam u baabi'iyo. Marka haddii lala dagaashan yahay Siciidani waa wax oo qadis fiican. Waa Siciidani in meesha laga wareejiyo, nin dictator wey, in labada xali laga qabto. Laakiin waxaa muuqata in dadka nabadgelyada ay haysteen laga baabi'inayo. Waxaa kaloo muuqato in Hawiyuhu ay samaynayaan caargoosi ay Majeerteen ku dhabar jibinayaan, ayadoo ujeedka ugu weyn ee aan ka leenahayna ay tahay Siciid Deniyaas haynaa.
Inuu meesha ka baxo waa Siciid Deni.
Soconay. Saciid shalaasaa Farmaajo nala riday. Saciid Cabdimidoobe, Axmedoobe shalay annagaa diyaaradaha u raacayna, u tegaynay. Dadka lama siri karo. Nabadgelyada bulshada ha la ilaaliyo. Haddaan nabadgelyada bulshada la ilaalin oo Axmedooba necabaha Jubbaland loo baaba'sho oo loo baaba'sho Siciid Deniyaa necabaha Puntland loo baabi'iyo, waxaa la baabi'inaya waa dad Soomaaliyeed, waa hooyo iyo wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed.
Feere Daahir, aan kaa dhex gala. So far yaa wada colaad, yaa wada, yaa bulshada kicinaya, yaa Maaqir weeraray Highland, yaa weeraray shirkii dib u heshiisiinta ee SSC, yaa xirta meesha? Deni dadkii uu isaga maamulayay weli maysan go'in ayuu xabad u geynayaa. Raashin uma geeyo, daawo uma geeyo, caafimaad uma geeyo. Nimankaa Warsangeli iyo mataqaana Dhulbahanta colaad kastoo ka dhex dhacda Deni yaa soo abaabulaya, isagaa maskaxda ka haysta, isagaa le Xasan Sheekh shalay ninkii boorsada u geyna isagoo ahaa oo saa sheegtay oo Farmaajo ridaaya, haddana isagaa le Xasan ila naca. Micnaha Deni waa inuu meesha ka baxaa, Daahir.
Maya, horta Xasan iyo Dani iyo Xamse waxay ka midaysan yihiin weligood dan guud kama shaqeeyaan, dantooda gaarka. Ninka siyaasiga Soomaaliga noocaasana, ninka siyaasiga Soomaaliga ah isaga inuu wax helo unbaa ka go'an, dadku inuu wax helaan kama go'ona. Qodobkan aa ku eedeyso ah in xaquuqda ay Warsangeli lahaayeen iyo Dhulbahanta ay meesha oolinna oo waxaani iskaba dhaafay meeshaan Puntlandta Maxamuud Salebana yaa quuta, ayaga unbaa isku ceshta. Waxaan kale waxba ka maaha. Waa aragta kor markuu hadlaayay muxuu ahaa? Yaa ii soo diri kara videogii uu Kabta Ayuub hadlaayay? Inta kale ii noo niikiyow dhah inta Maxamuud Saleebaan ka ahayn. Marka kelmadaas waa sax, laakiin
Inay kastaan waay marka inay tastaan waay.
Maya. Maya, hadda Daahir, maya, day dhegeyso Daahirow.
Laakiin waxaa meesha
Dhahar yaa weeraray uriga u kaadi Daahir, Daahir u kaadi, u kaadi Daahir bu kaadi adiga.
Hadda Dhulbahante iyo Warsangeli ma dad qadiyadooda ka shaqaynaya mise waa shaqaalaha Hawiye, odaha Hawiye u shaqaynaya?
Dad qadiyadooda ka shaqaysanaya waa, Daahir.
Shaqaalaheenna wey, annaga inoo shaqaynaya.
Ma aha, ma aha, danahooday ka shaqaysanaya.
Wallaahi bila tala ka dham noo yihiin.
Hadda maya, adiga hadda waa diidantaa, iyagaa diidantaa siyaasadaada, waa fahmay.
Firi, hadda annagaa ku shaqaysanayno oo dhahayno walaalihiin weerara wax noqda, waa dad oo lagu shaqaysanaa sida loogu burburiyo waaye. Marka la adeegsanayo jabhadaha sida dowladaha loogu burburiyo kale ya taas.
Awal badaniyaa ku shaqaysanaya. Haddii dowladda Soomaaliya ku shaqaysato maxaa dhiba?
Ya.
Awal badaniyaa ku shaqaysan jiray.
Marka haddana aan ku shaqaysana maa leedahay.
Haddaan iskaga shaqaysana ma dhiba? Qaranka in loo shaqeeyo ceeb ma aha be.
Daahirow, maya, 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 Daahirow, horta meesha waxaa ka socdaa horta dowladnimo maahe, waa wax mataqaanaayey. Hadda Cabdiqaadir Boos waxaa maqlayay Dani baa weeraray. War Dani ma weerarayn, Xasan baa niman intuu soo dirsaday caloosha saqasyaala buu yidhi meel xabadka soorida oo niman yaroo dhalinyaro ah oo lasoo qaltay. Xasan hadduu wax qabanayo deegaamada Hawiye ma wuxuu qabto? Daahir, oda wadda Galmudug baa ka soo jeedaa. Xasan wuxuuna yidhahdaa masaariicda Puntland wax niman tahay maa ninkana la siiyo. Eelaboorkiina hadda waa dayacaya. Dhuusamareeb hotel ma laha, ummadda ma laha, meel isbitaal fiican ma laha Dhuusamareeb ka soo jeedo. Hadda ninka Cabdiqaadir Boos waa nin Abgaala weeye. Deegaamadii sameeyey Hirshabelle maaday Al-Shabaab baa wada haysata. Masaajidka Cali Guduud meeyey, Aadan Yaabaal meeyey, Deegaanka Daarood wax u qabanaysaan, ma idinku wax isku qabataanba horta? Maasha sadaqada qaraabadada laga soo bilaabaa, ma ogta? Waxaa leedahay Daarood baa ku ukaay ukaay ukaay. Waxaa leedahay Daarood baa ku shaqaysanaya. War Daaroodka ku shaqaysanaya yaa weeye? Niman nin Firdhiye la yidhaahdo oo asagii masaakiin oo caloosho shaqaysta ah oo la yidhi magaalada Laascaanood oo 9 beri xabadda kugu socotay oo maantana xabad ka soo rid baa la yidhi. Waxaa la yidhi dhul ma jeerteen, xabad ka soo rid. Maanta Puntland cidna uma baahna, ayadaa isku filan. Waxaa tiri Warsangeli waa dulmaye. Warsangeli ma dulmana. Sagaal xildhibaan bay ku leeyihiin, gudoomiye baarlamaan bay leeyihiin, afar wasiir bay leeyihiin. Xuquuqda ku haysata adigu Galmudug kuma haysatid. Dhulbahante madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin, shan wasiir iyo 17 xildhibaan bay leeyihiin. Adigu Cabdiqaadir Boosow Galmudug baa ka soo deentaa, intaa ma ku leedaha? Kuma lihid. Maantay deegaanka Puntland iyo dalkiisu waa isku tasteen. Waxaa tiri ismada Puntland waa necab yahay. Markii Dhahar warqadu xabaddu ka dhacday, Boqor Burhaan wuu hadlay, wuxuu yidhi nabadgelyada hala ilaaliyo buu yidhi, xasiloonida hala ilaaliyo. Shaqaaqada yarto ayaa ku dhacday caloshaqaysayaasha meel kasta waa ka jira. Hadda Faransiiska joogo nin caloshaqaysaye laga waayi maayo, deegaankiisa xabad kusoo la waayi maayo. Idinkaba dee deegaankii maanta Abgaalku waxaa u dhexaysa soodin baa u dhexaysa, sida laba qof oo ajnabi kala ah. May dowladda federaalka xasiliso, may mataqaanaa ciyaalka.
Doonta usoo laabo, Saxaradiin, doonta usoo laabo.
Ha, dooda usoo laabanayna. Marka meesha maamul lagama rabee, waxaa laga rabaa mataqaanaayey inay yani Puntland ku soo laabato saaxadda siyaasadda oo lasoo qorqorsheeyo. Meesha sideedaba maamulba lagama rabo. Anigu haddaan aaminsanahay wey, maamul meesha ka soo dhici maayo. Maamul haddii laga rabo, dadka deegaanka talada ka gooda, dadka deegaanka talada hoos
Saxaradiido, hal mar, hal mar waa kaa dhex gelayaa. Horta waa mahadsan tahay. Horta sheekada oo argagixisada, ama Cali Guduud ha joogaan ama ha joogaan Calmiskaad, waa iska argagixiso. Taas barnaamijkeena ma quseyso. Waxaan rabaa Deni wuxuu caqabad ku yahay inaan kuu sheego ummadda Soomaaliyeed, wuxuu caqabad ku yahay reer Puntland, wuxuu caqabad ku yahay Majeerteen, wuxuu caqabad ku yahay Hartiyuu caqabad ku yahay. Wax kalena maaha. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo Deni sidiisaba in dhulkan SSC iyo Maaqir ay qabsato Somaliland ayuu ka jecel yahay in maamul ay yeeshaan SSC iyo Maaqir. Sababta wax kale maaha, marka Garowe foodeeda ay Isaaqu yimaadaan, kuraastii Dhulbahante iyo kuwii Warsangeli 7, 18 daqiiqa waxaa loogu gurabsanaa Garowe micnaha. Taasuu rabaa isaga kuraastaas haddana u ah. Waxba kama gelin Daaroodnimo, waxba kama gelin Majeerteennimo. Markay Daarood imaado, Farmaajo wuxuu u yaqaanaa nin majnuuna. Markay Daarood imaado, Kablalax imaado, ra-iisul wasaaraha qaranka wuxuu u yaqaanaa nin marxuuma. Cid aan isaga ahayn oo caqlina ma jirto, cid asaga aan ahayn oo laandheeraana ma jirto. Marka dadka deegaanka way tashanayaan, codkooda muhiima, dastuurkaana qoraya. Muwaadinka xaq wuxuu leeyahay iyo bulshada intaba rabitaankooda in laga dhabeeyo, qaranka Soomaaliyana wuu difaacaya. Marka waa ninkii uu ninka
Okay, dhegeyso. Marka waxaan ku sheegaa, Siciid Cabdilaahi Deni ma qaldan yahay mise ma qaldana? Wuu qaldan yahay. Dictator ma yahay mise maaha? Wuu yahay. Maxamuud Saleebaan dadka la dega ma dulmiyaan mise ma dulmiyaan? Way dulmiyaan. Laakiin Xasan Sheekh iyo Xamse ummaddii nabadda ahayd ma burburinayaan mise ma burburinayaan? Way burburinayaan. Ma isku dirayaan mise iskuma dirayaan? Way isku dirayaan. Lacagii hub ma siinayaan oo ma isugu dhiibayaan? Haa. Maxay tahay ujeedkeedu? Keligii talisnimo, inay xukunka haystaan. Waxayse u qaban Galmudug iyo Hirshabeelle, may u qabanayaan Puntland iyo Jubbaland? Waa may. Waxaa laysku haysto waxaa weeye aan ku gumaysano iyo ima gumaysanaysid ee awood qaybsi aan samayno. Intaas wey runta ka hadlaynaa. Marka dowladdu waxbay dhistaa, dowladdu waxba burburiso, laakiin dowladdan waxbay burburinay. Dabeecaddeeda waxay noqotay inay wax burburiso, isku dirto, wax baabiso. Waana waxay Soomaali wax ka noqon weysay. Marka haddii saan aan u sacabtumayno oo in maanta Puntland la baabiya aan u sacabtumayno, oo maanta in mataqaanaa qabiilada la isku dira aan u sacabtumayno, sheekada ha socoto. Weligeen annagana qaxootiya ahaanaynaa, dad baahana ahaanaynaa, dadaan nabad haysana ahaanaynaa. Waxaaba dhici karta Maraykanka inuu Shabaab inta la shiro oo yidhaha dalka qabsada, soo hor u sameeyey. Weligiina waxaa la samayn jira waa saqajaan, waa ogtihiin.
Maanta karaale.
So waxaa weeye, ani waxaan qabaa, war haddaa calaqala Xasan Sheekh uusan Puntland wax u qaban karin, dhalinyarada joogtay, dadka jooga ee danyarta ah iyo reer Puntland, wadda Soomaaliyeed, nabadooday haystaan, ha u dhaafo. Hadduu xishoonayo nabadaas aan wax la siisan la argay heesagadaa, hadduu xishoonayo. Haddii kale Maxamed Siyaad Barre Isaaq daa laga waayey, wuxuu ka hel waa ogeedene. Ha wata Xasan Sheekh wuxuu ka hel leeyahay.
Cadaalad darrada Deni uu ku sameynayo meelaha Harti ma fiirsan karnaa haddii qarankana, Daahiro?
Idinka dani waxaa isku qaldaysiin reer Puntland.
Dadka reer Puntland.
Niyo ninkaan niyo Cabdiqaadir Boos waa nin wala dana iyo niyo hasku qaldi Puntland iyada niyo.
Dani ma weerar.
Hata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama haya caawa meel ku sugan yahay malaha Xasan Sheekh Maxamuud.
Inay Warsangeli Majeerteen Dhulbahanti isdilaan markuu lacag ku bixinaya Xabsi iyo Xabsi ku bixinayaan, may ku bixiyaan in Dani laga geeyo mooshin oo xilka laga tuuro? May ku bixiyaan oo qof kale keenaan?
Dani yaa doortay? Asaa xoog meesha ku qaatay, yaa ka keeni kara motion?
No, Deni.
Horta Hawiye maaha Xasan Sheekh iyo Xamsa waxaa walaaqaya, Hawiye maaha, waana u siyaasad xumadooda waxay sameeyeen. Hase yeeshee tii hore waxaaba ka daran tan. Tii hore Isaaq dad baa laydin lahay magaaladooda uga baxa oo idinma rabaan, taas wax gooniyayba ahayd.